Weeye waxaa sii hadda tegaya, maaragtay, haddii la yidhaahdo suldaankiina isimadiina way tegayaan, laakiinse hordhacii waxa weeye dhowr iyo toban isin oo 13 isin baa hadda tegey. Ayaabaa soo socdaan. Cabdiraxmaan oo Etoobiya maanta tegey baa la sugayaa, oo nabadgelyada saasay nabadgelyadu waxa weeye ku saxan tahay, oo dee halkaa wixii ka soo baxa kolle isimadu hadday tagaan waa nabadii baa la qaatay. Shalay waa arkaysay wiilal waxa weeye xataa Hargeysa ka yimi, Baran bay yimaadeen oo suldaankii baa soo dhoweeyey. Meesha wax colaada ka jirtaa ma jirto, nabadana nin walba wuu dan oo waxa weeye annagoo Cabdiraxmaan Ciro dee markuu ciidankii qarameeyey oo xitaa odayaashii reerkiisa reer Cergaabood oo ina Xaaji Nuur wiil aan abtuurnahay uu xirxiray oo yidhi ay diideen baabuurta in la qarameeyo, dee nabadgelyadaanu qaadanay magaraas. Waxaan nidhi, war ninka hadduu nabadgelyo in la qaatay Cabdiraxmaan Ciro, dee annagoo awl Muuse Biixi baan waxa weeye maaragtay cadiifad iyo waxaas aanu kula dagaalsanayn iyo nacayb iyo Cabdiraxmaan Ciro waa nin dulmaasiya, ma garatay? Xukuumaddii hore baa meesha qoryo qoryeynaysa, waxay leedahay Sool baa dagaal ka dhacay, aan xukuumaddan dagaal gelino. Marka aan waxa weeye nimankan Sool waxay rabaan inay meesha dagaal
Way loo baahan yahay kula tahay inay iyaguna soo qayb galaan gogoshaas.
Niyo qolada Dhulbahante niyo meeshan iyagaa fidmo ka waday. Awal waxay rabeen Warsangeli inay dagaalka geliyaan oo Warsangeli markaa ay waxa weeye Puntland usoo hiiliso, iyaguna ay garab siiyaan. Laakiinse bahashaas waa ka garanno, waxa weeye dagaalkii waanu geli weynay, ma garanaysaa? Oo awalba iyagu waxay rabeen maadaama dee Warsangeli aan weli dagaal ay galeen, Warsangeli Puntland ay xagga dabada kula hayaan, xaggan Soolbari ay leeyihiin dagaalka idinku gala, anaga waa ka diidnay. Waxa weeye laakiinse haddeer waxay wadaan maaragtay inay dad isku diraan oo ama xukuumaddii hore dad badan baa kasoo waxa weeye intaa yarna waa laga adkaanaya. Laakiinse meesha Ceergaawo markii runta laga hadlo, nabadgelyadu si fiican bay u socotaa. Madaxweynuhuna dee inaad madaxweynuhu hore cadiifada lahaayo dadka caayi jiray oo qabuuraha dadka caayi jiray maaha, waa nin degan oo dulmaasi ma garat. Hadda intuu joogay intuu qabtay qofka wanaagga waa lagu ammaanaa. Nabadgelyada waxa weeye uu ka qabtay oo gogosha uu dhigay isagoo madaxweynaha. Dee haddaan gogosha dhigi lahayn dee dagaal baa dhici lahaa, oo anaguna magaaladeedii dee iyadoo aan raaligelin la bixin oo madaxweynuhu gogol dhigay waa ku dagaalami lahay. Laakiinse wuxuu yidhi war gogosha soo fadhiista oo wixii halkaa ka dhacayna xukuumadda ballan qaadaysa, xukuumaddu waxa weeye gobolka nabadgelya lagu soo celinayaa. Dee anaguna nin nabadgelyo waxa weeye sidii Muuse Biixi hadduu oran lahaa meeshan argagixisaa qabsata iyo argagixisaa soo gashay haddaan oran lahayn. Marka madaxweynaha aanu cuqdad u qabno iyo nacayb midna ka qabno maaha. Xukuumaddii waxa weeye waa ma garanaysaa?
Waa gartay, sax.
Ninka war way soo garaaceen, ma lay maqlaa Mawlido?
Ah, si fiican waa ugu maqlaa.
Warniyo markaas soo garaaceen.
Waay, muud gala kusoo muud gala kusoo bax.
Mawlida
Okay.
Ma lay maqlaa, Mawlido?
Ha.
Waxa weeye meesha marka nabadgelyada waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro intuu waxa weeye hadda waad arkaysa ciidamadii wuu qarameeyey, dadkii nabad hadduu kale nabad markay tahay dee waxaan aaminsanahay intuu hadda joogay 8 bilood meelahaas joogay. Hadda maan dhawatay ama Abudabi baan tegey, intaad ayaami dhawatay waadan soo tegay, Abudabi baan tegey oo baasaboorkii Somaliland baa lagu tegayey, ma garanaysa? Marka hadda waa kan Puntland la heshiiyey oo haddeer Puntland awalba dee Puntland baa ku dheganeyd Somaliland oo xaduud baa ka dhexayay oo Sool iyo Sanaag bay isku haysteen. Halkaa waa tuu la heshiiyey madaxweynuhu. Maanta waad arkaysa sida maqaamka sare loogu soo dhoweeyey meesha la yidhaahdo Etoobiya, waxa weeye maaragtay wasiirkii arrimaha dibadda uu ku soo dhoweeyey. Imaaraadka waad arkaysa haddeer baasaboorkii Somaliland hadda waxa weeye wax loogu dhafo. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa soo dhaweynaysa wasiir ku-xigeen haween baa. Yani waxaan aaminsanahay sida Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye siduu wuxuu wadaa anigu si wanaagsan buu u wadaa dadka nabadgelyada iyo waxa uu ka shaqeynaya.
Marka waa taageersantihiin Waa taageersantihiin.
Maya, ninka war absolutely ninkaas waxa weeye nin mabla cadiifada aan dadka caayin aflagaadayn. Haddaan dadkan waxa weeye taageersan aanay ka waxa weeye aanay bahasha ka xumayn, odagu si wuxuu wadaa qofka libintiisa waa la siiyaa madaxweynaha.
Hal qolada maxaa maaragtay mucaaridka ah ee dee moodaysa weliba inay meeshan ay xukuumadi joogtay ee waxa weeye Cabdiraxmaan Cirro sugaysaan leeyahay. Horta hal Warsangeli baan leeyahay oo horta Warsangeli Cabdiraxmaan Cirro uu idin khiyaameeyey. Been weyn baana laydin sheegay. Wuxuu yidhi ninkii imika halkan ka hadlayay afka xukuumadda ku hadlayay
Maxay beenta loo sheegay maxay?
Ha, dagaalamay dhicin buu yidhi. Ha, waayo Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ogolaaday in maamul goboleed lagu dul dhiso oo waxa weeye ile Muuse Biixi iyo xukuumaddii tan ka horreysay, tii Siilaanyo iyo tii Kulmiyaba, may ogolayn in maamul goboleed laga dul sameeyo Somaliland gudaheeda. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro wuu ogolaaday, waana sababta ku kaliftay inaan Dhulbaanta weerar soo qaadin, kuwana aanay weerar qaadin. Marka nin wixii uu doonayeyba wuu u ogolaaday wey Cabdiraxmaan Ciro. Maxay markaa Dhulbaanta kasoo doonayaan? Ma ciyaal bay iska laynayaan? Waba socdaba, isagaa u ogolaaday in maamul goboleedka loo dhiso. Xasan Sheekh Maxamuud baa la keenayaa, Xamse Cabdi Barraa yimiday, nidaam dhan baa lagu dul dhammaystiray, wasiiradiisa imika lasoo magacaabayo.
Doorashooyin baa Laasacaan lagu dhex qabsan faadbo martay qof iyo cod ah. Riwaayad maaha meesha wax maamul baa dhisan. Cabdiraxmaan Cirhaana ogolaaday inuu maamulkaasi dhismo. Waa sababta kalif weyday muxuu dagaalku ku dhacaa soo kan Cabdiraxmaan Cirha soo
Muusa gobolkaa bixiyey soo maha? Muusa laga qabsaday soo maha?
War Muuse mu bixino. Muuse waa kuwii garaadadu lahaa Ilaahu naga qabee. War ninka qabta waa kuwii abhinayey Muuse sad hadduu 5 habeenoo dambe hadduu sii haysan lahaa, Laasacana ayaa lagu murmi lahaa. Xamse Cabdi Barre mu imaadeen inaad runtan isu sheegaynaa. Waxa weeyaan markaa waxa weeyaan Muuse waa ninkii
Marka maamulka Cirraa lagu dul dhisay miya oo Cirraa
Masaajidada Minnesota way ninkii laga soo habaari jiray. Hay naga daa, taas way tagtay. Maanta wax waqciga yaalaynu ka hadlaynaa, Mawlidow. Haddaba qolada Warsangeli waxaan u sheegayaa, war colaad iyo nabad toona idinku ma haysaan. Idinka waxba laydinka weydiin maayo nidaamkaa meesha ka jira. Waxa weeye maantana Puntland baa systemkan soo xidhay. Waxa weeye nimankaasi danay bay u tegeen. Warsangeli wuxuu dabada ku haya male. Warsangeli waa kii bartaa xabadda urursanayay, rasaasta urursanay lahaa, waanu soo dagaalamanaa. Meeye? What's change? Maxaa isbedelay maanta? Ma dib baa waxa weeye guryihii loo siiyey? Soo may qixinoo dagaalku may maqnayn. Maantana ma jeerteen baa ogolaaday iyo kaabayaashii dhaqaalaha iyo war waxaan kuli mushaaharadii qaar baan la bixin. Ilaahay googi, mushaaharadii Somaliland qaar baan la bixin. Hadda soo garan, dhakhaatiirtii qaar baa bilaa oxygen. Waxa weeye Ilaahay kuma simata diiday ee wadinkaa arkaya meesha bara saabkii gobolku wuxuu leeyahay madaxweynaha ilaa ii soo diro maaragtay mobile, anigu hal waxaan qabanaya ma jirto. Wasiirka arrimaha gudihiisa qof kalaa shaqadiisa haya, kan kale maaliyadda qof kalaa shaqadiisa haya. Wadinkaa arkaya maanta e-visa wax la dhaabaa maanta madaxweynaha in looga baahan yahay biqudrat illah. Maalintaa maalintii ka horreysayna waxa weeye ay dowladda Soomaaliya damacday inay maaragtay khalkhal ku abuurto hawadana. Waa kii Muuse Biixiyo tiimkii markaa la shaqaynayay, yarkii haystay madaarka, wasiirka duulista hawada ahaa, waa kii Ilaahay kuma samata diiday intuu amrayna Biixi yarkii halkaa fadhiyi jiray, Sayid Cumar, maxaa la odhan jiray magaciisa, Cumar Sayid.
Cumar Sayid, Cumar Sayid.
Cumar Sayid, Cumar Sayid waa kii intuu kala hadlay aviationka, intuu la hadlay waa kii kuri Muuse Biixi isku dhufo labada diyaaradood ee Qatar Airways iyo Ethiopian Airlines isku dhufo, adduunku waa qarxee. Gebiga Soomaaliya baa hawadeeda hala mamnuucee. Waa tii adduunyadu ka qaylisay. Ma e-visana looga baahnaa annaga? Annaga waxa weeye e-visa bixin jirnaybe oo halkan diyaaradaha ka xukumi jirnay. Marka maantana Cabdiraxmaan Ciro waa ninka jabcadda sita ee diyaaraddii raacaya ciyaalka ee meeqaamkii Somaliland iyo malkadii iyo qabkii iyo qarankii cirkaa marayay. Waxa weeye maanta dib loo soo celiyey in adeer cid qaabishay oo ninkan qaabishay waa maalintii ugu dambeysay bascaasi dhaweeyaa ka qaaday Imaaraadka Carabta. Ilahay baa igu ognaana baa idiin sheegay, wallaahi bilaahi talaahi, gaari dhaweeyaa yaa fitis baa la idhaahdaa malanaya, baabuurta yar yar ayaa ka qaaday meel yaro laba carab oo bilaa shaaroba ah, weliba kuwii lacagta haystay maaha, kuwa carab, kuwa lacagta haystaa shaarobay leeyihin. Mid qaar bilaa shaaroba baa qaadan silmalaa Hindi bay ahayn. Markaa nimayo dalka halkaasuu marayaa. Annagu waxa weeye waxaanu ka taaganahay rajo dhig bartii ugu dambeysay. Dadkan Somaliland ka sheekeynaya iyo aqoonsi iyo Maraykan iyo waxaan u sheegayaa, war shir degdeg ah la qabto. Xisbiyadii mucaaradka ahaa way talax gabeen. Meeshan kuma arkayno qoladii kaahna far bay ku gabanaysaa. Kulmiyana waaba la baabi'iyo, laan ka mid a wasaaradda arrimaha gudaha laga dhigay. Somaliland bartii ugu dambeysay bay inaad maraysaa. Ha loo gurmado, Mawlidow, nimankan Warsangeliya.
Hal su'aal ku weydiinaya.
Haa, sida.
Madaxweynuhu inuu raaco diyaarad baasanjara, taasi miyaanay ahayn inuu dadkiisa jecel yahay, uu la dareen yahay oo macnaha uu shacabkiisa raacayo? Arrintaas maqalad ah?
Markaynu ka hadlayno caalamu siyaasa, markaynu ka hadlayno, Mawlidow, markaynu ka hadlayno adduunka siyaasadda, markaynu ka hadlayno, ma jiro Donald Trump maad aragtay isagoo diyaarad shicib intuu usoo raacay Hindiya ka degaya? Qawaaniin baa jirta iyo nidaamka madaxda wadooyin ay maraan. Hadda ma garata, hadduu madaxweynuhu sayladda u kaxaysanaya baabuur isagay taalla dalkiisi wey, laakiin markuu dal kale u dhoofayo waa inuu haystaa martiqaad rasmiya. Maalintii horeynu ogeyn oo halkan aad madaxweyne adigu ka baafinaysa, "Where is the president?" Dhowr iyo tobanka cisho lalaa Shaaracul Asad iyo laga baadi doonaya lalaa islaamaha dahabka meeshooda hala weydiiyo madaxweynihii mee. Saakaynu arkayna isagoo marba islaan ciir wado iyo unsi wado meel la fadhiya wadhaweeye lagu qaaday, weliba carabtii bilaa shaarabaha ahayd. Yacni markaa dowladnimadii ay Uber baa laga qaaday. Anaa videoga kusoo diray, Ilaahay googi, fitis baa ayaa la saaray. Niman bilaa shaarabo Hindiya baa qaaday, weliba maaha carabtii caloosha waaweynade, waxa weeye Abulahaab iyo Abunahab iyo ma ahayn kuwii gaajoonay baa.
Midda waxaa soo haray ah ee Khaatumo State oo hadda la baxday, maxay ahayd magacii? Ii sheeg, lala baxay maamulka uu la baxay, muxuu ah magacii maamulka?
Waqooyi Bari.
Waqooyi Bari. Horta Waqooyi Bari aniga iyo adiguba halkaanaan ka tabinayno, qofna gurigiisa laguma maamuli karo. Muuse Biixi caawa hadduu joogana Xamsena kama celin karo, Xasanna kama celin karo, oo already gacantii waa ka baxdo, markhaati baanu ka ahayn. Meeshaasaan leenahayna horta af laguma
Laakiin weli Somaliland way sheeganaysaa, soo ma? Weli Somaliland.
Hadda Somaliland waa hadal malagi galay inaa wax sheegatid. Ciidda ninka degan baa iskale. Hadduu adigu shaatigaagaas aa qabtid, hadduu ninu ku yidhaahda anaa iskale, ma yeelaysaa? Ma yeelaysid, adaa iskale. Dhulku Ilaahay baa dadka ku beeray. Haddii Shalay isagoo taagan baana dagaal lagu galay. Markii iyadoo bacduuna yimid Ciro oo iyadoo joogto Ciro gacantiisa kama aysan bixinin. Dad la baabi'iyo sidii la ogeed isku garaacaan.
Muuse ka baxay marka, Muuse ka baxay soo ma?
Muuse iyo ciidankiisi dagaal unbaa meeshii ka dhacay waqtigu adeer Muuse joogayna ahayd. Markuu Cira yimidna, Cirana waxaa uga gudboon inuu maslaxo iyo sidii wax lagu keeni karo uu wax ku keeno. Caawa hadduu yidhahda Xasan Shiiqaan aadaya, ma aadi kartid lama dhihi karo. Guri Islaam inta loo tago BM laguma garaaci karo. Dadku horta runta inay yeelaanaa fiican. Ma baladaa nooga dhegtay yoocadaan xukunaayo, halkaanan xukunaayo, waa ummad dhulkood, ummad dhulkoodna adigu ma lihida, dadka Ilaahay ku beeray baa degan oo ku manaafacaadaya. Horta taas baan ka leeyahay. Midda Soomaali lagu soo celcelinaya, Ciro lagu soo celcelinayana, wallaahi aniga Ciro iyo Muuse Biixi waa laba ninoo aniga adeeraday ah, waana laba ninoo madax ah. Warkana xaqiiqdaa laga abbaaraa. Labaduba wax waa qabteen. Dilidan lagu soo celcelinaya maalin walba, horta markuu qofku asaga isliidaya ama walaalkiis uu wax u doonaya, asagaa iswaxaynaya. Waxaa lagu leeyahay sirdaan wadan kale ka yimid baa wadanka iyaga wax ku dilay. Qofka asagaa sharaf liidaya. Dadka la dilayo, war Ingiriiska iyo Maraykankaa dilil ka dhacaan, soo dowlado horumara ma ahan. Dilal baa ka dhaca, waa la wada ogyahay, waa la isbastooladeeya, waa la isxabadeeyaa. Wadan masaakiin ahoo dhaqaalo ku filan aan haysanino, la isku yabyabayo, aqoonsi aan haysanina, wax waa ka dhacayaan. Laakiin wixiibaa kala waxaysanoo qolana waa dadan bay dhalatay, qolana daalacan bay dhalatay, qolana daalacan bay dhalato, bartii baa lagu fiiqayaa. Laakiin kuwii shalay iyagaba waa la dhimanaya oo waxbaa la dhimanaya oo la dilayay, waa la kala kaarta badnaa. Marka in lagu soo celceliyo dadkii baa la dilay, Somaliland meeshii, war meeshii ugu xumayd ma taagnay, meeshii ugu wanaagsanayd bay taagnayd. Dadka been yaan loo sheegin, shacabka been yaan loo sheegin. Ninkan caawa madaxweynaha uhu waa nin nabadeed, ri inuu ka dhiijiyo ma rabiyo. In la isku sheegaa fiican, laakiin haddii la leeyahay ninkaan kaala dagaal gal iyo cadi aad Laascaane aad, dee aadi umayo. Laascaane waa ogyahay in aakhira been ay tahay hadduu aado. Maxaa lagu aadaa marka? Caawa Cirama waxaan kula dagaalanaa ama mucaarad lagula noqdaa? Xasan Sheikh Xamsa wuxuu yimid Laascaan. Laascaana dadka degan iyo Xamsa waa dad wada dhasho, ilmo adeer ah. Hadduu yimid Cirama intuu u duulo oo diyaaradihii dabaabada ku garaacay nin gurigiisii jiifa ma ku garaaci karo. Ragna wuxuu walaalow ku dhaama waa la waayey. Nimankaas
Laakiin Cirro wuxuu dhaartay soo maaha qarannimada Somaliland iyo xuduudda uu
Qarannimada Somaliland hadduu u dhaartay, ma soo xiri karo xuduud. Kuwii hore joogaba sooma xirinin. Been yaan laysku sheegin, reer adoogeeyow. Isaaqo beentaan iyo madhoodhookadan joojiyaad leedihin, ilaa yoocadaan leena guryihiinaad leedihiin, guryo kale adiku ma lihidin. Laakiin dadku inaad wax ku darsataan ay wax idinla wadaagaan. Hadda Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cira heshiiyey labada wadan inay dhaqaalahooda iyo kabkooda iyo amnigooda iyo nabadooda ka wada shaqeeyaan bay ku heshiiyeen. Bal dhaliisha loo yeelaya ma ii sheegi kartaa adigu? Dhaliisha loo yeelaya.
Way Fatih, Adigu maamulka waa taageersantay soo maaha?
Anigu nabadoo dhan aan taageersanahay, wixii nabad wadoo dhan aan taageersanahay. Warsangeli hadda hadduu nabad uu qaatay, ninka ay isla degan yihiin, ninay walaalo yihiin oo aysan kala tegayn uu noqdo, ma waxa leeyahay Warsangeli muxuu u dhiman waaye? Miyaan dhahnaa Warsangeli muxuu u dhiman waaye? Dee ma dhimanayo. Waa inuu Warsangeli hadduu Isaaqna nabad uu helo, nabadda uu la qaata Warsangeli. Isaaqna hadduu nabad qaato, waa inuu nabadda la qaata Warsangeli. Hadduu soo jeediyo, waa inuu la qaataa. War anagu inaan nabad ku wada noolaano maana, maxaa dilka iyo rafaadka keenay, qubtii qacda? War ninkaanu intuu qabtay cid qabatay lama arka. Haddaad sugaysaan dagaalna, dagaalna cidna ma gelayso, mana geli kariyo. Maxaa kuu soo haray?
Marka xaq bay u leeyihin soo maaha inay maamul gaara noqdaan oo
Ayagay ku xiran tahay taasu. Adigu gurigaaga hadda, gurigaaga haddaan aniga kugu imaado, ma kugu maamuli karaa, Mawliid?
May.
Dhulbaanta dee gurigooda ayagaa iskale, Ilaahay baa dejiyey, cidna looma qabo. Shalay ayagoo eebtamaya, adna markhaati baan ka, adna markhaati baan ka ayola, war madaafiicdaa nala ka daayo baa la waday. Okay, ninkaani hadda hadduu tashado, meel istaago, ma walaalo wixii waa isla leenaha la yidhaahdaa, mase waa leedaha waar dee ilaa yoocadaan u leen? War yooca waxaa la yidhaha meeshaad ma jirtay, ha luminina. Burco iyo Hargeysa iyo meeshaas aad wax ka degtaanaad leedihiin. Dadka baayaa loo sheegay. Haddaa waxaa isku taagan Ciise iyo waxaa isku taagan iyo aad u jeedaa Samaroon isku taagan yihiin. Waa dadkii isla dhashay bay wada yihiin, ayagii baa dhul isku haysta. War haddii marka la yidhaahdo labadii wada degan maslaxada la isugu keeno oo maslaxad laga sheekeeyo, ma waxaa la rabaa colaadda in la durbaankeeda la tumo? Tan labaad, Maraykanka hadduu ku aqoonsaday, Maraykankii safaaradihii waa kuugu yaalaa, madaxdii Maraykanka kuu fadhida waa kuu fadhiyaan. Odagaan meel walba asagaa tegaya, meel wuxuu u yimid kama sheekay karay.
Hadda waxaan ku weydiinayaa, taa waad cadaysay.
Saylac, Samaroon iyo Ciise yaa iskale? Yaad maqashay adigu?
Anigu horta cid lama sheegi karo, labadoodaba godob kama Anigu Wallaahi oo bilaahi inaanan aqoon ciddaasa caawala inaanan dhihi karinin, laakiin laqaayada waxaan caawa kaaga soo qaaday Warsangeliga iyo Habaryoonista iyo Habar Jecelada halkaa wada degano waa wiil iyo abtigiis.
Yaad maqashay macnaha yaa labada?
Kuwa halkaan degan, Ciisaa iyo Samaroonka halkaan deganna waa wiil iyo abtigiis markii tolnimada guud laga soo dhaadhaco. Okay, haddii marka dadku siday isku xigaan ay u heshiiyaan, wiilka Warsangeli iyo wiilka Isaaqa halkaa wada degan hadday heshiiyaan, wiilka Dhulbaante iyo wiilka Iishaag Isaaqa halkaa la degan hadday wada heshiiyaan oo heshiis uu lala raadiyo, anigu inuu wiil iga dhinto maxaa maalin walba ii kadbaya?
Aad iyo aad, sax.
Okay, ka tag Ciise iyo maantay iyo Samaroon markay meesha isku dilaan dowladaha soo gelayo. Haddaaban kuu sheegayba, because Ismaaciil kama marnaanayo, baan kama marnaanayo, aw Samaroon yuu ku tiirsanaanayaa adikaa la rabaa Isaaqa wiilkii halkaa
Meeshu hore waa Somaliland, Ismaaciil suu soo gelaya marka meeshu waa Somaliland.
Ismaaciil wuxuu u soo gelayaa Ciise, soo Ismaaciil ma ahan? Soo Ismaaciil soo nin Ciisaa ma ahan? Ayaa marka nin in adeerkiisa haysta madaynaya oo siyaasadda hoosena kugu dilayo dowladna ah. Waa caqliga imanaya.
Qabiil ahaan buu soo gelaya madaye, qabiil ahaan buu soo gelaya.
Sab tan labaad, ma rabiyo wax Jabuuti looga ciyaaraya, ma rabiyo dekada in laga agfuro, dekadiisa la xiro ma rabiyo. Itoobiyana ku dagaalami mayso, lafageli ayagaa la isku jabiyaa weeye. Marka anigu waxaan soo dhawaynayaa kuwa Ciise iyo kuwa Samaroon oo halkaan degan intay maskax ciyaaraan, ardul waa ardullaahi waa sacare, inay nabad ku heshiiyaan. Wiilka Warsangeli iyo wiilka Isaaq inay nabad ku heshiiyaan, wiilka Dhulbaante iyo wiilka Isaaqna nabad inay ku heshiiyaan, kan ka shisheeye ee Majeerteenna iyo Isaaqna inay nabad ku wada noolaadaan. Adeerna intuu wada waa intaas, dadkaanuna waa diidan yihiin. Ma dowladdii waa barbartay, hala soo baxo, durbaan hala qaato. Xagee durbaan loo qaataa marka? Dadka miyaa la isku diraa? Warsangeli hubkii aad soo gadateen kaalay halkaa ku baneeyay miyaa la yidhahdaa? Isaaqoo hubkaad haysatiin Warsangeli ku baneeyay miyaan idhahnaa? Maalin walba miyaanaan caqliga annaga ka korayninin? War ha isdilinina, adeer warkiisa qaata. Anigu weligayba xabadda ninka damiyaan soo dhaweeya, wuxuu doonaa ha ahaado, wuxuu doonaa ha u dhasho, ninka ummad aan isku dirayninin oo ri ka dhiijinayn baan raacayaa in la raaca iyadaa roon.
Marka adiga yaa Kuul Cira dagaal qaadi maayo, yaa warkan ka haysa marka?
Yaa.
Cira dagaal qaadi maayo, gobollada bariga soo celin maayo, yaa ku guuri adiga?
Aniga waxaa igu yiri baan kuu sheegaya, aniga waxaa igu yiri baan kuu sheegayaa. Adeer ma raba ri inuu ka dhiijiyo, bal qof iska daa nool, qof nool xagga dhig, ri buusan rabin inuu ka dhiijiyo, waana qofka bini'aadanka.
Dalka suu maamulaya marka ila meesha masaajid maahe.
Wuxuu ku maamulayaa siyaasaddu waa xarbi qabow. Ilaa asxaabadii ilaa nebiyadii baa soo talin jira oo madax ahaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waqtigu dalka
Imaaraadka loo fadhiyey ee investmentiga loo diyaariyey ee dahabka iyo warshadaha iyo beeyada iyo kalluunku isku qoofalan yahay iyo dalxiiska iyo lithiumku waa gobolka Sanaag 80%. Warsangelina waanu isla qaadanay inaanu sayilmuluk u noolaano sida boqorada.
Waay, waa mahadsantahay.
Waaya, waa kuu soo celiyey.
Waxaan fiiraya libaaxdaas qoray qolada Warsangeli siinayaa.
Gobol mawlida ii soo dhiib markaa
Ninkaas libaaxdaas qoray, libaaxdaas qoray sii daa.
War mawlida, horta Suldaan waa ku salaamayaa. Dee long time waxa weeye ayaabahan siyaasadda waa iska daysa, waad maqlay, dacwa soo laabatay. Horta waa ku salaamaya. Waxaa laga hadlaya nabadgelyada Ceerigaabo iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo niyo. Horta dee waxa la gaalka dilgartiisa la siiyey, ma garatay?
Sax.
Horta meesha Ceerigaabo ahayd Cabdiraxmaan Ciro gogol buu dhigay, madaxweynuhu dhigay. Deena Warsangeli haddaanu nahay waa soo dhaweynay, isimadiina qaybna way tagtay, qaybna way tegeysaa. Nabadgelyadana waa nabad, ma garanaysaa? Odagu dee annagoo hubkayga soo iibsanay oo kharash aanu galay waa haddana hubkayga waa shiraaqanay, ma garanaysaa? Ma garat?
Marka Warsangeli oo dhan way joogaa meesha uu leeyihin Warsangeli.
Nabadgelyadana cid diidaysaa ma jirto. Odayaashii way tageen ee.